Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha iyada qiimaha iyo qadarinta mudan ee naga daawanaya daafaha dunida. Waa barnaamij gaar ah, xalinta dhibaatada qoyska. Aad ku kala socon doontaan barnaamijkayaga Qoys Bile. Haddaba, xalinta dhibaatada qoyska, tala bixin: hawlo dhaqmin xaaskaaga sida adeegtadaada. Ugu mahadceli hawsha qoyska. Ku dhaqan adeegsiga ereyada suuban. Ha u gudbin khilaafka meel ka baxsan bulshada qoyskaaga. Ha u gudbin khilaafka meel ka baxsan qoyskaaga. Jooji canaanta bulshada dhexdeeda. Qodobada uu ku dumo qoyska: dhaqangelinta talooyinka aada hubsan, xorriyad ka qaadidda shakhsiga aada la nooshahay, canaanta bulshada dhexdeeda, muranka joogtada ah, ismaqla-la'aanta xurmada qoyska, dhaliilka jeedinta hawsha qoyska. Waxyaalaha saameynta ku leh nolosha qoyska: cudurka, fakhriga, deriska, saaxiibada, waalidka, isbeddelka waqtiga nolosha, balwadda, dabeecadaha kala duwan, hinaansaha ama masayrka. Afar dariiq oo kaa caawinaya sidii qoyskaaga baraare ugu raari lahaa. Waa afar dariiq oo kaa caawinaya sida qoyskaaga baraare ugu waari lahaa. Haddaad afartaa dariiq raacdo, qoyskaaga dhabar jabka uu ka baxaya oo baraare ayaad ku waaraysaa. Ka yeelo qoyskaaga saaxiib dhaba. Qoyskaaga ha noqoto saaxiibkaaga, saaxiibadaada dhabta ah oo aan qof kale aana wajihin, ee saaxiibkaaga keliya uu yahay qoyskaaga. Tixgelinta xurmada qoyska. Tixgeli oo xurmee qoyskaaga. Muranka iyo dooda waa masiibada qoyska, jooji. Muran hadduu dhaco waa dhibaatada qoyska, ee muranka bartaa ku ekay, jooji, stop garee si uu u yaraado dhibka. Ha aaminin khuraafaadka, beenta, sixilowga, faalayaasha, dadka beenta ku sheegaya. Waxaad hubsan, ha aaminin khuraafaad. Aamin qoyskaaga iyo Alle keliya. Sirta qoyska ha kala tashan asxaabtaada. Saaxiibada dhabta ah waa hadiyadda ugu qaalisan uguna sharafta badan ee aad hesho ama aad bixiso, waana sirta farxadda nolosha. Hase ahaatee, nacab wata ujeeddo gurcan ayaa dhaawaca macaanka saaxiibtinimo, isagoo ka dhigta gabood uu ku dhuunto ayuu wiiqaa qiimaha saaxiibnimada dhabta ah ay leedahay. Sababto ay tahay, saaxiibkaaga qaaligaa sirta qoyskaaga ha kala tashan. Qoyskaaga sirtiisa adiga ayay kuu dhexaysaa. Saaxiibkaa beri waa dagaali kartaan, haddaad dagaashaanna sirtii banaanka ayay u bixisaa. Marka sirta qoyskaaga uu qofka keliya ee mas'uuliyaddiisa haysto waa adiga. Ha kala tashan asxaabtaada, saaxiibadaada iyo dadka kaleba. Sirta xalinta qoyska. Haddaba, sirta xalinta, halka sirta ah ee lagu xaliyo arrimaha qoyska. Cutubka koowaad. Shaki kuma jiro inay jiraan gafaf iyo khilaafaad yaryar oo idinku dhex jira adiga iyo qoyskaaga, kuwaasi oo badanaaba ka dhasha ismaandhaaf idinsoo kala dhexgelaya. Si kastaba ha noqotay, qodobka dhowrka ah ee cutubkani waxaad ka heli doontaa sirta lagu xaliyo ismaandhaafyada gafafka qoyska, kuwaasi oo kaa caawin doono dhibaatooyinka aad hadda la fikirsan tahay. Muran waana kuwan qodobada sirta ah ee lagu xaliyo qoyska. Muranku wuxuu xoojiyaa khilaafka. Mar aan la kulmay saaxiibkayga qaaliga ah Cali Xaanshi Abwaan Jacayl oo xagtimo ka muuqato wejigiisa, wuxuu ii sheegay sidan: "Saaxiib, mar walba waxaan ka daahaa shaqada quraacdoo iga raagda awgeed. Kadib markii aan dul qaadan waayey ayaan maanta ku idhi xaaskayga, waxaad baratay in jiifka aad dheeraysato si qof aan quraac laga sugeen. Markaasaa saacad baas Wax qooshtaaye, waa sidaa rabtaye, bal keligaa cunoo, maanta waan kaaga tegay. Markaasay igu jawaab celisay, waqti kaama tegin, maxaad isla waalaysaa? Iyadoo ii raacisay, inaad sidaa ila hadasho garbaad u leedahay, waayo kibirka ayaan kaa badshay. Kadib Cali Xaanshe oo ah nin aad u caqli badan wuxuu go'aansaday inuu si uusan muranka badin si uu khilaafka u yaraado. Halkaasi ayuu murankii ku joojiyey, isagoo markaasi haddana sii xaalmariyeyba oo raaligeliyey xaaskiisii jacaylka ahaa ee aadka u jeclaa. Sidaasna khilaafkii ayaa ku yaraaday. Hab cilmiyeed u raadi halka sarartu ka qurusan tahay. Si cilmi ah u raadi halku sarartu ku qarsan tahay oo dhibku ka jiro. Dhab ahaan qoys walba wuxuu leeyahay maamul u gaar ah ee lagu sooci karo bulshada inteeda kale, kaasi oo ka dhasha dabeecadaha xubnaha qoyska ee isku tegay. Haddaba isku day inaad barato dabeecadaha uu leeyahay shakhsi walba oo ku jira qoyskaaga. Waa inaad barataa xubin kasta oo qoyskaaga ah dabeecadda uu leeyahay, si uu qoysku u badbaado dhabarwareer, ismaandhaaf ka dhex curta kana waarta saacadaha maamulka. Bal u fiirso qisadan. Mar aan la kulmay saaxiibkayga Maxamed Xasan oo aan ku wada jirnay kooxda fanaaniinta Midnimo ee gobolka Banaadir, isagoo muddo dheer ka maqnaa fagaarayaasha aynu inta badan isku daahi jirnay, waxaana waraysi aan kala yeeshay waxa bedelay dabeecaddiisa. Wuxuu ii sheegay inkastoo ay xaaskiisa aada u jeceshahay in uu la haasaawo xilliyada firaaqada ah, haddana mar walbaba anigu ma siin jirin, ayuu yidhi, fursad ay iiga bogato, waayo ma aanan fahansanaynba rabitaanka gaarka ah. Balse xaqiiqda dhabta ah ee sirta xaaskayga waxaan helay markii igu horreysay ee nolosheedii aan la sheekaysto muddo dhowr saacadood ah. Maalin kadib waxay ii soo iibisay lebis aada u qurux badan oo naftaydii qanciyey, iyadoo igu tibaaxday inay tahay abaalgudka sheekadayda. Kadibna waxaan go'aansaday in mar walbaba aan anigu inta aan shaqeeya mooyaan inta kale xaafadda aan joogo, si aan ula qaato, ula hasaabo, waqti ula qaato xaaskaygii ee aan sida dhabta ah u jeclaa. Sidoo kale muddo aan mudana aan isku baranay bookshopka Cabdulaahi Dheere ee garaaco ka ah qaybta kombiyuutarka, magaciisa la yidhaahdo Cabdirasaaq Xasan, ayaa igu warramay sidan: haddii aan goor hore fahmi lahaa waxaa igu wacan xaaskayga in ay ka baxsadaan oo ay jajabaan wax walbo faraheeda ku jiraan, mar hore ayay ka dawoobi lahayd dhibaatada ku kalaysatay ee aan dhul dhigay anigoo ka warqabin. Si weyn ayaan ugu shallaayay sheekooyinkii goor iyo ayaan aan ugula hadli jiray ooridayda ee ku salaysan hadalhaynta dabeecadaha, quruxda iyo wanaagga dumarka kale aan la kulmay ama aan xiriiriyey. Si rasmi ah ayaan u joojiyey waxyaabahaasi oo dhan kadib markii haweeneydaydii igu tustay xogta sirteeda, waxayna tidhi, haddii aan kaa joogo heerka aad iga joogto, waxaan kaaga sheekayn lahaa qudhayda qiimihii iyo quruxdii iyo wanaaggii raggii aan la haasaaway horay ee adiga kaa horeeyay. Weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijka iyo faaqidaada arrimaha qoyska ee qoys, barnaamijka arrimaha qoyska ee xalinta gefka arrimaha qoyska ee aan ku qaadanayno barnaamijkii Qoys Bile, aan ugu qadaadhigi doono adeegso ficil maskaxeed. Waxaa ii caddaatay saaxiibo badan ayay yihiin baaska marwo kaste ee gurigeeda joogta. Sidaas waxaa ku cataawday Samsam Axmed oo degan magaalada Boosaaso, waxayna ii raacisay, waan ka qoomameeyey marka aan xasuusto qalataadkii faraha badnaa ee aan ka geli jiray ninkayga. Waxaan eeday garaadyaaradeyda mar walba oo aan suuqa adeega u doontana waxaan ku soo daahi jiray sheekada qaar ka mid ah asxaabteyda. Halkaasina waxaan ku lumin jiray adeegsiyada adeega gurigeyga, xurmada saygeyga Weligiisana iguma canaanin ficiladeeda xunxun. Bal eeg ayaan darideyda, dhowr jeer ayuu iska laabtay isagoo aada u daalan, mar uu waayey qadadii iyo meel uu ku nasto iyo weliba meel uu dharka iskaga beddesho. Dumarka tirada badan ee ku xoonsan qolka yar ee aan kirada ugu jirno. Tan iyo intaan ku guda jiray xaaladdaasi laga yaxyaxo, ma dareemin gefka xadgudubta ee aan ku jiteystay. Waxaa la yaab leh sida seegaygu ii tusay dembiyada. Maxay kula tahay, daawadayaal, haddii uu i odhan lahaa asxaabtayda, sheekaduna waxay bi'inaysaa hawsha qoyskayga, ama waryaada iskaga tagaba gurigayga, hana ku soo noqonina, waxaad dulaysateen xaaskayga? Ama hadduu igu dhihi lahaa aniga asxaabtaada ma arki karo, waayo waxay baas u yihiin wada noolaanshaheena? Aniga waxaas u qaadan lahaa oo qura inuu ku xadgudbayo ama uu karaahayssanayo saaxiibadayda ee kuma fikirin sida wanaagsan. Calaa kulli xaal, isaga sidaasi ma yeelin ee wuxuu bilaabay inuu guriga ku soo ururiyo wiilasha asxaabtiisa ah, kadib markii aan waayeyba fursad aan kaga haasaawo ama aan uga bogto danahayga gaarka ah. Dhalinta mar walbaba ku sidkan awgeed ayaan dib ugu laabtay xasuustayda, garowsaday dembigii aan dhex muquurtay. Aniga waxaan ku liibaanay taladii saaxiibkayga Bootaan oo ahaa wiil fariid ah una caqli badan. Wuxuu ii sheegay in aniga iyo xaaskayga goor walbaba aan ku murano sababta ay igu diyaarin weysay sariirta goor nasashada ama jiifka iyo qaxwaha aroortii. Wuxuu i siiyey tala aan ku aayay, waxaana bilaabay in aan tooso aroortii inta hurdo, qaxwaha aan ku tuurto, toosiyo markuu qaxwaha ii karo si ay iila cabto. Markaan maqribka shaqada ka imaadana, soo laabtana, sariirtayda ayaan hagaajistaa, suuliga haddaan u baahdana biyaha anaa geystaa. Maalmo kadib xaaskayga aan jeclahay waxay i tiri, inkastoo markii hore gabay kaalintaydii, fadlan ha yeelin mar kale waxaad fashay, waayo sharaf dhac ayay ii tahay in aad qabato hawshaydii dumarnimo. Maalmo kadib xaaskayga aan jeclahay waxay igu tiri, maalmo kadib si dhab ah ayaan u wada noolayn oo arrinkii uu isbedelay. Haweeney la yidhaahdo Shukri waxay igu tiri, ninkaygi waxaan ka qanciyey shakiga ku qabay masaruufka ee bixiyey xisaabaadka waalan ee la samayn jiray, kadibna marka uu iga aqbalay inuu maalin iraaco suuqa si aan u soo isbaysino biilka. Taasina waxay keentay arrin xal ah oo iminka waxaan nahay qoys si badhaadha ah ugu wada nool oo isfaham ku yimid. Qirashada gefkaaga waa xubin muhiima. Qirashada gefkaaga waa xubin muhiima. Ku doodi mayno qofka wuu gafaa iyo ma gafo. Waxaase isweydiin mudan, maxay tahay faa'iidada ka dhalan karta haddii uu qofka qirto gefkiisa? Haddii uu la aamusana maxaa raad ku yeelan kara samaha qoyska? Waxaa la hubaa in aadamigu yahay noole gef iyo kibir badan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in aad gabar yar oo ka codsato in ay kuu soo kariso cunno, marka aad ninkaaga daliil nooca qadada karinta aadna ka qarisid sida falka u dhacay, ee aad ugu waranto biilka ayaa iga yaraaday, adigoo ka baqayaba in uu ka caroodo haddii aad qiritid gefkaaga. Balse waxaad damqisay boog ka weyn tii aad islahayd dawee. Waxaad cambaaraysay falkiisa shaqsinimo. Sidaa kale waxaa habboon in aad qirato ayuutada shalongada aad kula jirto dumarka kale in aad dembi ka culus aad geli lahayd. Markaana waxaa dhalanaysa xal laba ah: in uu ku ogolaado ama kaa joojiyo, isagoo ku siinayo sabab macquul ah. Bal eeg qisadan.
Hooyadaa oo degan magaalada Ceelgaras ee degmo Tiyeglow kana tirsan gobolka Bakool ayaa ku soo weydiisay gacan dhaqaale. Si daraaddeed ayaad u soo yareysay xaaskaada biilkii si bisha aad wax ugu darto hooyada. Marka ay weydiiso sabab biil yarada xaaskaaga, haddii aad qirato sida dhabta ah, waxaa la yaabaa in ay kugu saacido dhaqaale aadan filaynba ama talo fiican ay ku siiso. Balse ka waran haddii aad ka dhaadhicisid xagga shaqada ayaa lacagtii laga yareeyey, beryahan waxaa nalaga jaraa lacag lagu taakulaynayo nin shaqaala ka mid ah oo dhib soo gaaray, kadibna ay ogaato in waxyaabahaasi ay been abuur yihiin, shakiisu kuma jiro inay ku fikiri doonto armuuba xaas kale leeyahay oo lacagtii xaggaa loo weeciyey. Waa maxay qoys? Haddaan si cilmiyeed u qeexno ereyga qoys, waxaa la odhan karayaa qoys waa shakhsiyaad meel ku wada nool. Waxaa ku kooban yahay aabbe iyo hooyo, caruur iyo noolayaal, si kastaba ha ugu tirsanaadeen. Qoysku wuxuu ku aas-aasmaa aabbe iyo hooyo, kadibna wuxuu si ballaadhaa hadba markuu cunug ku soo biiro. Runtii waxaa jira laba nooc oo qoyska, sida qoys dhab ah oo mid loogu daydo maamul wanaagsan iyo firfircooni iyo si dhab ah u dhaqma, dadkuna ay ku farxaan, iyo qoys xun oo had iyo jeer lagu riwaayadaysto, kuna jiro muran dibadyaal ah, dirir gacan ku hadal ah, dacwo jahawareer aan dhammaan lahayn oo dadku ay aad u karaahaystaan. Xalinta mashaakilaadka qoyska. Qoys turun badan buu kula kulmaa wareegga nolosha, kuwaasoo wajihii kala gaadsiin lahaa, qaarkoodina laga yaabaa inay saameyn ku yeelato burbur ka yimaada qoyska. Haddana lagu hortagin, waxaa habboon in marka hore xoogga la saaro arrinkan lagu muransan yahay. Oo Marwo ayaa aqal oo dhan raratay saygeedii oo shaqada jiray. Wax khilaaf ah markaa dhex yaalay maba jirinba. Kolkaasi ayuu tegey reerkeedii oo ay la degtay, waxaana la soo sheegay in gabadhoodii aynan wax la ogeyn. Markaana uu iyadu ka waraystana, waxaase goor dambe u caddaatay in arrintu aynan goobta laga qaadin. Mar kadibna ayuu ergo reerka u diray, waxaase lagu waayey wax cad. Gabadhii ka soo guurtay iyada oo ka xun baa reerkoodii dib loogu celiyey. Dhowr maalmood kadib buu si deggan u weydiiyey sababta ay u guurtay iyo weliba qaladaadka ay tirsanayso. Arrinkiina halkaasi ayuu ku gabagaboobay. Ma jiro saaxiib ka weyn tii aniga igu dhacday, ayuu yidhi nin aanan magacaabin. Wuxuu raaciyey: 6 carruur ah baan u hayay, hooyadood baan u dhexeeyey aniga iyo marwadeyda. Qoys dad iyo deeq meel sare ka jooga baan ahayn. Nasiib darrise waxaan mar keliya isku waayey ragnimadeydii. Waligay leh walwal badan baa igu dhashay. Waxaan beeri waayey in aan u sheego xaaskayga waxyaalaha ila soo kulmay ee ila soo dirsay. Muddad badan baan ka qariyey ilaa goor dambe ay si cad ii su'aashay. Kolkaan runta u faraha ka saarayna baan arkay inaysan ku qanacsanayn. Waxaase ka dalbaday inay ii ceeb asturto. Waxaan kaloo u raaciyey in aanan baylahayn ka dhigin carruurta aniga uur jilaac ka raadsanaya. Waxaase la yaab ahayd markay ii dhiibtay xaanshi wicitaanka maxkamadda ah oo ay maxkamaddu iiga soo dacweysay. Intii ay dacwaddu socotay bay u wareegtay reerkooda. Hawshii gurigini iyo carruurtii aniga ayay igu soo farabaxsatay. Awgeed baan ku habsaamay shaqadii. Taliyihii ciidanka baa arrinkayga gaaray, kolkaasuu ii yeeray, wuxuuna ii siiyey 2 bilood oo masheerkoodii ah iyo fasax aan dawo ku raadsado. Dacwadiina dib ayaa loo dhigay.
Haweenaydiina waxaa lagu amray inay carruurteeda xanaanaysato. Nasiib wanaag, waxaan ku guulaystay in aan arrinkayga ka qabto, waxaanse la soo laabtay anigu xaas kale sita wata. Si daacad ah buu sargaalkii u xaliyey mushkiladdii qoyska dumi lahaa. Halkaasina waxaan ku noqonay laba xaas iyo reer carruurteydii iyo badhaadhe aan ku gaaray. Haweeney baa maalin kasta isticmaali jirtay dawo ay kala dagaalamayso inay uur yeelato, mana ahayn qarsoodi. Saygeeda isagoo jooga bay cuni jirtay. Dhowr jeer bay ku murmeen ilaa markii dambe ay ku dacwoodo hooyadeed. Waxayse ugu jawaabtay hooyadeed: "Gabadhayda isku nuug uma rabo, haddii aadan ku rabin iska fasax." Carruurtii oo goobta ka qaaday baa lagu kala guuray. Maxkamaddii horteedii bay isku duubtay saygeedii, iyadoo qaladaadkii ogaatay, qaladkeedana qiratay. Halkaasina ay ku tiri: "Anigu furiin ma rabo, wax ka dambeeyana ma dhici doonto." Arrintii dhacday halkaasina qoyskii badhaadhe ayuu ku gaaray. Samirku waa udubdhaxaadka qoyska. Samirku waa udubdhaxaadka qoyska. Dhaqanka aadanaha waa mid fara badan haddii dhan kasta loo eego. Taasi waxaa isku xiray xiriirka ijtimaaciga ah, wada qabsi abuuran, ha ahaado mid saaxiibtinimo, shaqo iyo qoys. Haddaba waxaa jira qoys badan oo ku nool sacaado iyo baraare aan la koobi karin, weliba xagga dhaqaalaha lumiyo farxad qoys, xagga dhaqaalaha ay aada ugu liitaan, haddana saameyn kuma yeelan faqrigooda inuu lumiyo farxadda qoyska. Waxaase culummadu diinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka ay aada u ammaaneen in ay jiraan qoysas saldhig u yahay samirka, haddii la waayana uu qoyskaasi uu haleel u yahay ba iyo hoog. Sida diinta islaamku ay qabto, waxa aad la aaminsan tahay samirka. Rabbina wuxuu ballan qaaday kuwii samraa inuu wanaag ku abaalmarin doono. Balse waxaad ogaataa in shayga samirka la yidhaahdo uu marka hore qaraar yahay, kolka aad ku guulaysatana uu macaan yahay. Waa hubaal, sida badda dunta uga maarmin baa qoyska samirka ugu maarmin. Mar aan ka waraystay hooyo 50 jir ah waxaa ku saaciday dhismaha reerka iyo hooyadu tahay, waxayna ii tibaxday: "Samirku waa sad dhidbada u aasa jiritaanka qoyska. Marwada runta ahna waa tan aan raraacin qaladaadka yaryar ee ka dhaca aqalka gudihiisa. Waxaa hubaal ah haddii uu yaraan lahaa dulqaadkayga ama aan samir kaashan lahayn ee aan jawaab ka bixin lahaa qalad kasta oo mar hore uu qoyskayga burburi lahaa, ma aanan heleen wiil aan ku kalkooliyo iyo gabadh aan quruxdeeda ku faano." Inta ruux abaal loo hayo mid ugu badan waxaan u hayaa xaaskeyga. Bal fiiri, inta ruux abaal loo hayo midka u badan waxaan u hayaa xaaskayga. Maasha Allah, waa dhab. Abaalka ugu badan marka aad hooyo iyo aabba ka soo tagto, abaalkaaga ugu badan xaaskaaga ayaa leh. Qisadan oo kooban waa tan: in badan ayaan ka caga jiidayay nolosha dhibka ah, rafaadka badan. Ma jirin dhibaato aan ka cabanayo aan ka ahayn gaajo iyo wax la'aanta. Dhowr jeer baan awoodi waayey inaan bixin kirida qolka ciriishka ahaa ee aan deganahay. Wax la'aanta daraaddeed inagoo saaray waxa aan xasuustay ka go'ayn marka aan waayey dhalo caano ah oo aan la siiyo umusha iyo cunugeeda.
Waxaa mar kastaba tiir ahaa samirka iyo dulqaadka marwadeyda, oo kolka ay aragto fikirka iyo murugada korkayga saaran, ereyo qabow bay igu tiri jirtay: "Hallow, adkayso, dhab ahaan hana ka beerjileecin noloshan mugdiga ah. Ma jiro qof hantida loo abuuray. Imtixaanka rabbaaniga ah noqo mid ku guulaysta." Waa taasi midda igargaarisay. Ilaah mahadii, maanta waxaan ka mid ahay kuwa ugu dhaqaalaha roon. Waxaan hubaa in farqadii dumi waxaan hubaa in faraqaygu dumiyey qoyska, haddana naf laga adkaan, samirka la kaashan, taa ma aanan gaari lahayn. Ka waran haddii xaaskaaga aqalka iyo hantida gubto? Bal u fiirso qisadan Aniisa. Mar walba waxaan ku dadaali jiray duminta qoyskayga. Waxay ugu weyn cuqdad aan ka qabo odaygayga. Waxaan sidaa ka dhegaystay Sacdiyo oo ii raacisay: waxaa igu qasbay ma aqaano. Maalin baan isku dardaray alaabtayda tiilay dhan, kolkaas ayaan dab qabadsiiyey. Caro aan garanayn baa carruurtiina igu dhaqaajisay, iga daba oynayey. Waxaase filan waaye igu noqotay jawaabta uu ka bixiyey odaygaygi. Markay isa soo hor fadhiisteen, ergataas ahayd qandarna waa mid dhacdaye, arrintu waxay taagan tahay labadii habeen looga hadlay samir ama ka samir. Xaaskayga waxaan xumaan ah uma qabo. Balan ayaan qaadayaa in alaabtii ay gubtay oo gurigoo dhanna u soo buuxiyo oo xaaskaygii halkaa la igu siiyo. Sidaasi ayuu wanaaggana ku yimaaday. Hagelin waxaadan shaqo ku lahayn. Sida runta ah, qofka waxa uu ku nool yahay deegaanka noloshiisa ku xidhan tahay iyadoon ku xiran, taasi oo dabeecaddu ku qasabto inuu la samaysto xiriir dhaqan iyo mid dhaqaale. Haddaba waxaan suurtagal ah noqonaya in caqli keliya lagu dhaqmo qoyska iyo saaxiibada bulshada lagu soo dhex saaro ama ka shaqada inta dhexaysa, waxayna danta kugu qasbaysaa in la sameeyo aragtiyo badan iyo fikir dheeraad ah, kaasi oo ku keenaya dariiqa aad mid kasta kula noolaan lahayd. Haddaba aan isweydiino, qoyska dhexdiisa ma laga yaabaa in laga helo qof kala arrimo aan isaga qusayn ama qoyska aan lug ku lahayn? Su-aasha baan weydiiyey nin saaxiibkay ah oo la yidhahdo Abukar Maxamed. Jawaabtuna waa tan: haa, haddayna nafteena xaqirayn, waxaa laga yaabaa in marwada saygeeda su-aashaasi iyadoon ujeeddo ka lahayn weydiiso, sida: Xaggeed qabateen caawa adiga iyo saaxiibka? Waad soo raagteen. Maxay ahayd qoladii xalay kuu timid? Booskii reer hebel dariskeeni imisaa lagu iibshay? Hebel labadiisii xaasood uma sinna. Laakiin walow wax dhib ku jirin haddii loo sheego xitaa. Balse Cigaal Shiidaad wuxuu uu yidhi: waa ogahay in subxaanyadu wax cunin, waxaase laga yaabaa in sankayga iyo carabka dhexdiisa uu noqdo waddo xalaq mareena. Waxyaalaha saameynta ku leh nolosha qoyska. Nolosha qoyska mar walba wejiyo kala duwan, kuwaas oo ay alaaba isku beddesho ama dumiso dhismaha qoyska. Haddana chapterkani waxaan Kaga eegaynaa waxyaalaha saameynta ku leh nolosha qoyska, waxaana ka mid ah cudurka, faqriga, hinaasaha iyo balwadda. Haddaba cutubka koowaad, cudurka. Axmed Sugulle oo 45 jira ayaa xaaskiisii u dhashay afarta caruur ah uu ifka ugu egay u soo jeediyey inuu furo si uusan ugu xayirmin dartii, maadaama uu ku dawoobi waayeyba cudurka ragnimada ah la'aanta ah ee uu la dhuubtay murugaysan. Inkastoo xaaska muddo ka dhaga adeegtayna arrintaasi, haddana furinkoodii wuxuu uu noqday mid qasab ah. Sidaa daraaddeed marka uu dhakhtarkii ka joojiyeyba isticmaalka dumarka cudurka qaaxada ah ee uu qabo darteed, Axmed Sugulle waxaa gashay cugdad nafsi ku jiray oo uu ooradiisii ka ilaaliyey ragga oo dhan goor walbana. Xitaa wuxu uu ku shakin jiray walaalaheeda ama xigtadeeda. Kolka haddii ay daahdana sidaas tahay, haddii ay daahdana sidaasina waxaa ugu wacnayd isaga oo ictiqaaday inay u baahan tahay ninnimo. Si kastaba ha noqotee, arrinkaasi waxay muranaysaa raadka ay cudurku uu ku yeelanayaba arrimaha qoyska. Haddaba faradda labaad ee fakriga. Badanaaba qoys saaxiibiyeed waxaa ku wada joogaan nolol fakri ah. Waxaa la moodaa inay iskugu samraan, waxaana ugu wacan diinta Islaamka oo si rasmi ah u haystaan. Hase ahaatee fakrigu uu saameyn xoog leh ku yeeshaa nolosha qoyska. Aalaabo qoyska abuurmay dhaqaalaha misna uu ku yimaado burbur dhaqaale, kadibna waxaa ka lunta firfircoonidii qoyska ay isku hayeen, waxaana yaraata kalsoonidii ay isku qabeen. Aabbuhu wuxu uu ku yahay xornimada guriga. Waxaa hoos u dhacda farxaddii uu ku heli jiray qoyska. Daryeelka aabbinimo ee loogu bartay inuu ku dhex jiray bulshada. Wuxuu ku fikiraa sida ugu sare lahaa waxyaabaha lagu tigri fali jiray ee loogu bartay. Wuxuu la walaacaa deymaha faraha badan ee isu muquuranayo. Dhanna waxa uu gubaa haddii ay jiraan cudurrada dhinaca oorida ama carruurta sida daaweyn u lahaa. Guriga wuxuu soo galaa isagoo ka baxa isagoo murmaya. Sidoo kalena hooyada waxaa ka dhaca jahawareer intaas la eg. Waxay tabataa noloshii raaxada badnayd ee ay ku qoomayso dhaqaalihii iyo dayici jirtay, waxayna gashaa dhuumaaleysi aada u tiro badan. Haddaba hinaasaha wuxuu qalqalgeliyaa nolosha dhismaha qoyska. Hinaasuhu waa dareen ku dhaliya qofka awood ka tan weyn, waxaana ka luma xukunka maskaxda. Sidaa waxaa yidhi Mukhtaar. Wuxuu ku daray: waxaa miir igu dambeysay mar aan qolkayga soo galay xaaskayga oo wiil ay saaxiibo ahaan jireen guurkayga. Balwadda, cutubkayga balwadda. Raadka balwadda ay ku yeelanayso nolosha qoyska si weyn ayuu ugu gadisan yahay guud ahaan macluumaadkan kale ee la xiriira nolosha. Runtii ahaantii qoyska balwadda leh laguma tilmaami karo qoys jira, relief family, laakiin waa qoys khiyaali ah. U fiirso haddii xubnaha qoyskaaga, gaar ahaan aabbaha iyo hooyadu, ay yihiin kuwo wada isticmaalo balwadda. Badanaaba waxaa la soo dirsa dayacaad carruurta ama cudurro halis ah, mana ka damqadaan dhibaatooyinka dhacaya. Sababtu waxay tahay dhaqaalaha aabbaha soo galay marnaba si toos ah uma soo gaarsiiyo guriga ilaa uu ka gato qaybta jaadka ah ama marduufkiisa, isagoo eegin baahida qoyska ka jirta, caafimaad darida iyo macluumaadka kale. Iyadoo sidaa ay tahayna ayay iyana hooyadu balwadda leh ay iyana sidoo kale shaxaada biilka yar ee ka soo gaaray aabbaha uu horey u soo ceejiyey biilkii. Taasina waxa ay dhalisaa inay ilmaha waayaan caanaha iyo waxyaalaha aradka yarka ah iyo kuwa dharka ay ku ciidaan, ama in aan la helinba wax cunno ah maalmaha qaarkood. Waalidkana halkaasi uu ku dayacaa carruurtii. Ugu dambayntii, 8, sidee qoyskaaga badhaadhe ugu waari lahaa? Raac sideedan qodob. Sidii qoyskaaga baraare ugu waari lahaa, raac sideedan qodob. Haddaad raacdo sideedan qodob ee tala iyo tusaale aan ku siin doono, waad ka badbaadaysaa dhibaatooyinka, badhaadhena waa u raacaysaa. Ka gaabso dooda iyo muranka curta marka uu fal dhaco. Marka hore ka gaabso dooda iyo muranka curta marka uu fal dhaco. Aada ugu fiirso meesha gefka ka abuurmay si aad u daweyso. Aada ugu fiirso meesha gefka ka abuurmay si aad u daweyso. Baro dabeecadaada iyo hibaayadda uu leeyahay shaksi kasta ee ku jira xubin walba qoyskaaga. Baro dabeecadda iyo hibaayadda uu leeyahay shaksiga kasta ee ku jira qoyskaaga. Raadi dhacdo tusin karta qaladka lagaa galay, adoo ka dadaalaya sidaad u fahansiin lahayd. Raadi dhacdada tusin karta qaladka lagaa galay, adoo ku dadaalaya sidaad u fahansiin lahayd. Ha ku qaylin qoyskaaga saaxiibadaada horteeda. Ha ku qaylin qoyskaaga saaxiibadaada horteeda. Kala xaajood qoyskaaga fariimaha soo kordho, ismaandhaafku ha yaraado. Kala xaajood qoyskaaga fariimaha soo kordhay si uu ismaandhaafka u baxo. Qiro dembigaaga ka hor inta uusan iila yeelin. Qiro dembiga ka hor intuu ii yeelin. Ka dhigo qoyskaaga saaxiib dhaba. Qoyskaaga waxaad ka dhigataa saaxiibkaaga dhabkaa. Intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni Qoys Bile ee aan ku falanqeynaynay xalinta dhibaatooyinka qoyska. Halka aad ka daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ah SBS TV. Waxaa idiin soo tabinaye anigoo ah Maxamuud Dhaqani Nuur Gacmo Dheere, xagga farsamada iyo kamaradana waa Farxaan Yare.